Wixii aan sheegaynay waa ay dhaceen, dadka qaarna waxay og wixii aan sheegaynay waa ay dhaceen, dadka qaarna waxay og yihiin in dal xaraashe uu doonayo in uu dhexmaro Galmudug, gaar ahaan dhinaca Kaalkacayo, ama uu rabo in uu soo dhexgeliyo dagaal aysan shuqul ku lahayn Habargidir. Colaaddu waa mid sii faafaysa, laakiin qof kastoo Habargidir ah oo aan ugu horeeyo waxa uu ku dadaalayaa inaan walaalaheena Puntland dhexdeena in loo marin, waxaana adkayn doonaa dhammaan xariga iyo xiriirka naga dhexeeya, waana ka hortegi karo, hortegi doona. Waxaan kugu farxi doona ama aan kuu soo gudbin doonaa muuqaal dad qaba fikrada aniga aan qabo. Wiil ka soo jeeda beesha Majeerteen ayaa waxa uu dareemayaa cabsi weyn ee ka dhan ah in beesha Habargidir lasoo dhex maro, laakiinse sida aniga aan ugu jiray badqabka iyo ilaalinta iyo xasiloonida iyo degananta Puntland ayuu marna ila qaba, marna waxa uu qabaa inuu isdifaacayo. Si kastaba ha ahaatee, bal ila daawo muuqaalkan, kadibna markaa dhammaysatid inaan nolosheer garayso ama aan la wadaagtid asxaabtaada.
Digniin waa idiin digay Habargidiri. Ilaa xalay waxaan maqlayay Galmudug baa hub ka degaya, Galmudug baa hub ka degaya, Galmudug baa hub ka degaya baa maqlay. Huba ka dego, laakiin Ilaahay waxaa ka baryay fuuq aka oo airport Galmudug carwa kaasi intuu ka dego ha naloo soo dhex maro. Ballan waxaa idinku qaadaya meesha noogu horrayso qof Habargidira taagan inaan ka bilowno. Wax dhulka naga yaalla male, fiira diiran baa nahay. Annaga cadaabta ka soo xagaa baxnay, ma annagaa dad loo hanjabaa? Gaalkacyo gus iyo laba xiliyood baa ku degan oo taa leegleeg. Annagaa horta ii sheeganay ilaa Cadduun, ilaa Afka Ciid, ilaa Golol, laba xiliyood baa ku deganna. Carwa kaas ku dhacee caryaa ka soo dejiya oo qushka siiyaad. Ballan waxaa idinku qaadayaa ilaa Docol, ilaa Wargalo, ilaa Cadaado in la socdo sidii waagi hore oo kale, in isma labaad laqa qabto, inaad gacmaha taagtaan, beesha caalamka u dacwootaan car.
Horta ma jeerteen, soo dhowaada. Warka hinaaska ah iyo guraabaaska ah tan iyo xalay aad waddaan waan soo dhowaynayaa. Anuu marka ilmahan ilkaha siisiiban lala hadli maya, waxaan u digayaa nimanka Majeerteen ee Cumar Maxamuud ee nala degan gobolka Mudug ee nabadda iyo wadajirka iyo aan ku caanamaalnay ayaanta aan ku wada jirnay, ku wada degannahay gobolka Mudug baan la hadlayaa. Horta ilmahan ilkaha siisiiban la warkiisa uu leeyahay hubbaa idinka degaya, hubbaa idin soo dhex maraya, Habargidir baa la soo raacay, Habargidir la soo dhex marada. War baan hal kalmaan kaa leeyahay. Annagu horta dad soo dhex mara ma nihin, taas waa aflagaado. Siyaad Barraa intuu yidhi Majeerteen ku duule maanta ka aarsada, hub iyo ciidan baa idin siinayaa, Sacadow oo badda ku shuba baan ka diidin oo nidhi annagu Mareexaan iyo Majeerteen hadday is hayaan ma dhex gelayno. Sacadow isku soo raacuu yidhi Siyaad Barre. Jaamacseed baa ka hadlay, Jaamacseed baa nooga hadlay. Wuxuu yidhi annagu Majeerteen iyo Mareexaan isugu tegi mayno, gabdhaha ayaga ayaa guursanahayo haddaan Majeerteen Mareexaan ugu tagno, hadday Mareexaan Majeerteen u socdaan isku soo raacuu yidhi Sacadow, 3 bilood kabacdaan idin waraysanahayaa. Markaan diidnuu Majeerteen inta wuxuu yidhi Sacad maanta ka aarsada, hub iyo ciidan baa idin siinahayaa. Habeenka dee Majeerteen ka baxa aqalada, hala guura. Ah, dad culumay laayeen. Halkaas rag ka yimid ayadoo waddadu xiran tahay oo jimhada ahay halkaa ka yimid oo Sacad halkaasi koonfur buu jiray inta ka yaam habeenkii haaf qayaamaan leo 1800 oo nin oo Majeerteen aan ku dhimatay iyo Daaroodka la socday ahaa. Horta wixii ka dhacay waa la ogaa, daandaansigii ay soo raaceen Siyaad Barre. Waxaa soo hadhay midda maanta. Annagu niman lasoo dhex maro iyo niman lasoo raaca midna ma nihin, nimanta soo dhex marana ma nihin. Ciidamada dowladda federaalku Laascaanay ku xaraysan yahay iyagoo 80,000, ayagoo 70,000 waxay ku xaraysan yihiin Xanan Buure, ayagoo ciidamada beelaha iyo kuwa Galmudug ka madax bannaan. Garow ay ku xaraysan yihiin, Boosaaso ay ku xaraysan yihiin, Gaalkacyo afarteeda koona ku xaraysan yihiin oo afarta koona ugu xaraysan yihiin. Horta ciidamada dowladdu horta horena waa kaa jiraan, gadaalna waa kaa jiraan. Haddii dani ciidan idin dul keenay, iska daa mid aad soo ridaan. Haddii mid biciidyahan iyo Leelkasa xabad loo wadaayo ay shacabkayaga Gaalkacyo ay ku dhacdo oo marasayada iyo carruurtayda ay ku dhacdo, annaga geedana kugu soo gambamayo. Annagu nabadii Gaalkacyo Majeerteen Cumar Maxamed noo kale aan ku wada saxeexnay baa ku degana. Dad soo raacana ma nihin, waa aflagaado. Dad baa hubbaa xagga laga dejiyey, hubbaa la dejiyey, waxaas annaga waxba naga maquseeya. Mid aad Majeerteen iyo Biciidyahan loo wadaa iyo Leelkasi iyo Biciidyahan mid loo wadaa haddii ilmaha ku dhacdo, wallaahi bilaahi watallaahi one minute bay afkaa iyo afkaa ka bilaabanaysaa inaan carruurna dhaafay, shacabna dhaafay, nabadoonnadana waa qabanayna maca inaysan fikanayn. Runtaa idiin sheegayaa, nabad baan gobolka Mudug. Anugu beesha Cumar Maxamuud baa la hadlaya, anuu ciyaalada ilkaha siisiiban la hadli. Haddaad dagaal u farabaxsanayso oo saxan saxa dagaal kuwaas Sangaduud maxaad aadi weyda waday ilka siisiibane. Intaas baan ku leeyahay. Mideeda kale, annagu doorashaan ku jirnaa maanta, dagaal kuma jirno. Doorashaan ku jirnaa, hawlo doorashaan ku jirnaa, doorashaan ku mashquulsannahay, arrimo dagaalba kuma jirno. Dagaalna waa hore xagga iska dhignay. Dagaal arare iyo meesha la yidhaahdo ilaa Shangaani iyo Kismaayaan ku qabsannay, oo meesha la yidhahdo waxaan ku tagnay xadka iyo xawaaraha, oo waxaan ku tagnay meesha la yidhahdo Garow waan ku tagnay. Annagoo saa dadka u laynayna. Annagu dagaal iyo jamhadayn iyo baaba iyo dhimasho hor baan ugu soo jamhadaynay. Annaga Sacad baan leeyahay maanta dagaalna uma soconno, mana rabno dagaal. Wax la yidhahna meel baa iska saaran. Waxaa soo hadhay ciddii kaloo hinaas iyo indhafarakagelin iyo sanka qoryo qoryayn na tiraada waa naqaanaa fartii la akhriyaba. Dad baa idin soo dhex marahaya iyo hub baa la dejiyey. Waxaasna waagu Jaamacseed yidhi haddaan Majeerteen Mareexaan ugu tagno, Siyaad Barraa carrada haystay, gabdhaha ayaga ayaa guursanayo. Iyo haddaan Majeerteen iyo Mareexaan isugu tagno, isugu tegi mayno. Adinkaa ka yeelo soo raaco, laydin soo dhex mari jiray, adinkaana laydin adeegsan jiray, annaga nalama adeegsado. Dagaal haddaan galaynaa barqacad baan galaa. Maantana doorashaan ku mashquulsannahay, hawlo kalean ku jirnaa, kuma jirna dagaal iyo hawshiis. Mideeda kale, haddaad xabad aad bicidyaha iyo leelkasa aad u wadaan ilmaha ayaa ku dhacdo, wallaahi bilaahi oo tallaahi baysan wandhay nagu qaadanay. Afkaas xabaddu ka bilaabaysa. Intaasaa idiin sheegaya, waana idin salaamaya. Anuu ciyaalada ilkaasiisiimana lala hadli mayo. Ciidamada dawladduna waddanka dhan ayagaa haysa, ayagaana ka taliya. Dawladdu meeshay rabtayna hub ka degsa ka dhaa, meeshay rabtayna qabsa ka dhaa, meeshay rabtayna gacan ku qaba ka dhaa. Dalka ayaa ka talisa dawladdu. Intaasaan ku sheegay, dawladda federaalku dalka ayadaa u dhaaratay, ayadaana ka talaysa ilaa iyo Buulo Fallaay iyo Jilib iyo Jamaame iyo Toortoorow iyo Boosaaso iyo Hargeysa ayadaa.